Guddida doorashooyinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah magaalada Oodweyne uga bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee tijaabada ah, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintan tijaabada ah Komishineer Cabdikariin Dalmar.
Maanta oo Arbacaa, taariikhduna tahay 2dii bishii sagaalaad 2020, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku sugan yahay magaalada Oodweyne, halkaasoo aanu ku soo bandhigayno qorshaha diiwaangelinta dalka ka dhici doonta dhowaan, hordhaceedii oo ka dhacaysa maanta magaalada tan, oo nasiib u heshay in lagu qabto iyada oo ah magaalada Oodweyne iyo magaalada Balligubadle oo isla iminka ka dhacayso iyadana. Diiwaangelintu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb ah diiwaangelin cusub oo qofkii da'da gaadhay ama aan hore isu diiwaangelin ama inta uu ka noqday laba jeer isdiiwaangeliyay tii hore ka baaba'day lagu siinayo fursad uu isku diiwaangeliyo, iyo mid ah kaadh bedel oo ah qofkii ka guuraya magaalo ilaa magaalo kale, magaalo dhexdeed looma kala bedelayo.
Mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Waddani ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay qaabka ay u socoto diiwaangelintan tijaabada ahi.
Runtii si fiican oo habsami oo qurux badan ayay u socotaa, waxaanay tusaale u tahay in shaqadii doorashadu ay bilaabantay, dadku ay doorasho u diyaargaroobaan, dadku ay ogaadaan in diiwaangelintii bilaabmayso, diiwaangelintii ay u diyaargaroobaan, si cid kasta oo aan isdiiwaan gelini xaqa ay leedahay ah inay isdiiwaan geliso, codkeeda bixiso, ay ugu diyaargarowdo haddii Ilaahay raahdo, insha Allah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha komishanka ee halkan yimi, xubnaha kale ee iyaguna xisbiyada qaranka ka socday.
Maanta sida la sheegay waa tijaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo tilmaan u ah in diiwaangelintii ay bilaabmayso, doorashana loo socdo. Labada qodob ugu muhiimsan ee ragga iga horreeya sheegeen ayaana maanta aanu halkan ka samaynaynay.
Waxaan u joognaa halkan tijaabada diiwaangelintii doorashada oo runtii laga qabtay degmadan Oodweyne. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo shaqaalahooda oo runtii dadaal badan muujiyey. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo dhammaan howlwadeennada shaqadan hawsha gacanta ku haya.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddida doorashooyinka qaranka, islamarkaana tilmaamay inay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay.
Hawsha ay keeneen ay soo bandhigeen oo aad iyo aad u wacan ayaannu ugu hambalyaynaynaa.
Waannu soo dhowaynaynaa komishinka qaranka haddaanay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ku soo dhowaynaynaa saddexda xisbi qaran ee goobjoogayaasha ee maanta la shaqaynaya komishinka qaranka iyagoo midaysan.
Marka u horraysa halkan waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa amba aan nala joogay maalmahan oon soo dhoweynay komishankii qaranka ee Somaliland. Hawshoodiina waa wadaan, way si fiican bayna u socotaa. Gobolkana dee waxaan ku faraxsannahay degmada Oodweyne inay nasiib u heshay tii lagu tijaabinayey inay noqoto sida Balligubadle oo kale, sidana noo sheegay. Taana aad baan ugu faraxsannahay inaan noqono dadkii nasiibkaa helay. Saaka subaxii waxaan imiday halkan, waxaan idhi anigu waan galayaa, aniga tijaabada ha noqdo. Waa layga aqbalay, waa la isawiray, waa layga qoray magicii. Waxaan xaqiiqo ah oo soo baxday inuu soo saaraya ciddii kastee hore isku samaysa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.